Foosiye Cumar Buuni oo ka mid a qurba joogta reer Somaliland ayaa talooyin u soo jeedisay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Muuse Biixiyo, insha Allah walaal, waxaan rabaa in wadankaaga maaragtay aad noqoto, maaragtay halyahey baa tahay, wadanku soo halgamay, ina wadankaaga noqoto baal dahab u gasho, adduun u gasho, ina wadankaaga daacad u noqoti, ina wadankaaga caawisi, ina ka jilicsan caawisi, ina ka maaragtay dayarka caawisi, ina ka madaxda maaragtay mid walba caawisi. Adaa madaxweyne u ah wadanka. Wax kastoo dhib kastoo ka dhaca, haddii wax kastoo dhib kastoo ka dhaca, adaa maaragtay mas-uul ka ah. Marka inaad maaragtay daacad u ahaatay wadankaaga weeyaan, inaad maaragtay ictiraafna waa heli doontaan insha Allah.
Sidoo kale waxa ay fariin u dirtay shacabka ku nool magaalada Burco, iyadoona ugu baaqday inay ka shaqeeyaan horumarka magaalada.
Waxaan la hadlayaa maaragtay reer Burco, reer Burco, reer Togdheer baan la hadlaya, iyo special waxaan la hadlaya reer maaragtay bariga. Wadan fiican baa haysatiin, wadan maaragtay qaniya haysatiin, wadan wadooyin fiican baa haysatiin, hawo fiican baad haysatiin. Wadankiina ka faa'iidaysta. Dadka la caawiyo weeyaan, dadka bilaash, dadka maaragtay wadooyinka xaaqaya in la hagaajiyo weeyaan, in lacag la siiyo weeyaan, in maaragtay siminaar loo furo weeyaan, in loo duceeyo weeyaan. Maxay ahayday, waxaa idiin sheegayaa maaragtay guryihiina hagaajista, saa ku samaysta. Laamigii dowladdu dhisay idinkaa dhisi kara. Qof walba wadada hor marta hadduu dhiso, waxa weeyaan wadanka waa isku imanayaan. Maxay ahayd, wax maaragtay gaaladu wax wada qabsi wax ku gaadheen. Maaragtay ina Muraad walaala, Ilaahay subxana wataala ku barakeeyo, Ilaahay subxaana watacaala maaragtay ha ku hanuuniyo, Ilaahay subxaana watacaala waxaa cibri dheer iyo cibaado subxaan ku siiyo. Wax badan baan kala hadlay maaragtay waddankana ku qabto durba iyo diiladeedu wuu bilaabay. Insha Allah waa mid maaragtay next time-na waa lagu dooran doona insha Allah, adaa arki doona insha Allah. Qofka fiican lama sii daayo, gaaladu way ku ceshtaan qofka fiican. Maaragtay markay qof fiican arkaan lama casilo, maaragtay waxqabad kale dadka dib u doorta, dadkaa jeclaada. Marka qof waxa qof lama jeclaado, Ilaahay qof Ilaahay ma jeclaado horta. Marka hore ummaddaa jeclaata, ummaddu markay jeclaata Ilaahay jeclaada. Marka Ilahay waxaan ka baryaa ina Muraado ina mintuu dalkiisa iyo diintiisa u shaqeeya Ilahay inuu kaa dhigo, dadkiisa jecel oo dadkiisa ururiya oo akhriya adduunba ku liibaana Ilaaha kaa dhigo maaragtay ina Muraado.